Dahabkeedana waa kan. Wala Hodana dahabaa ka dharid koo.
Lacag baa sameynaa dahab.
Labo, saddex, lacag waa isii aniga.
Qaado, aabo.
Afar, shan, aab marabi giftigaaga waa xasuusaysa.
Sagaal xabaa leeyahay.
Lix, toddobo, sideed, sagaal. Ay kan dhagayaasha. Okay, waxaan inta dhagayaasha iyo waxaas waa miya wee wax badana lagu keenayaa. Adi xasuus ahaan u hayso. Meel adi xasuus ahaan u hayso, wax kalena anaa kuugu soo daray. Ya hadda intaasoo dahaba haystaa adoo yariis ah, waa in lagu soo badiyaa oo baaquli dahab lagu sameeyaa, aab.
Ilmaha.
Ya hadda fiiri, sadkan waxaa u keentay Nadar, sanadkaanay u keentay, sanadka horene sadkaanay u keentay. Lagulaha animaba ogeenba ka sheekeey habarteeda u haysa hadda. Aboo Ifraaxee, mucjisaa tahe. Dee sanadkii hore dahab aa haysatay, anima aanan ogeen maho, aabo.
Ana ku hayno kulli.
Ah, hadda kan waa sanadkii hore. Ma mirraay aabo, xabad maka oo gabadheeda waxaas. Sanadkaanita Nadar kane u keentay, sanadka horena kane u keentay. Thank you so much, Nadar, habrar kaa fiican ma jirto, maasha Allah. Ashrafo, ani waxaa ku dhex lumay Hodan dhalashadeeda, ma fahanti, sababtoo aniga dhalashadeeda 19-ka hadda kadib waaba bedelnaa date-ka oo si official ah u bedelaa dhalashadaada. Waay aan dhalashadeeda oo haddii la ii keen maalinta dhalata ay ugu dambeysa, Hodan.
Dhalashada hadda ani haddaa keeno Adaa ku siinaa.
Anaa kuu sheegaya, 20 ka dhigo.
Oh, that's sweet. Thank you so much. Hay hadda hadiidahan lagu keen dhan dahabka anima siinay.
Ha.
Thank you.
Kulli qaado.
Thank you, sweetie. Marawi Thank you, abo.
Faraantiyaashan.
Thank you, abo. No, gadee ka wadaa maxaa waxaan lacag waaye.
Wadaamiya.
Ah. But thank you so much, aba. No, marabi aba dahabkaaga adi.
Daraa bay hadda.
Anaa wax kuugu soo daraya wax ani hadda fiiri, dadka intaan dhan kusoo gadino. Next week waxaa kuusoo gadaa sad weyn waaweyn aan kusoo gadaa. So Hodan fiir waxeeda ubaxyaasheeda wixii loo keeno. Armaajo fiir maxay ku hadlayso bale. Giftiyaasha day adi.
Waan u soo hurdo bogtay, Dayaxo. Waxaan ku leeyahay waan la soo daahay adiga iyo Hodan Qurux. Happy birthday baan ku leeyahay. Gabadhan habaryartoo ah iga gaadhsii dhalasho wacan, iga gaadhsii. Waan arkay xalayto oohintaada. Aabba qalbi fiican, aabba wanaagsan, aabba waxa weeye wax walba u dulqaatay, aabba waxa weeye heer gabadhiisii wax walba u gaadhay baa tahay. Maasha Allah, Alle ha kuu daysto, xaaskaagina Allah ha u naxariisto, gabadhaada yarna Allaha kuu koriyo. Dadka aabbo wanaagsan Dayaxoo kalaa la helaa, dadka o dhan qacbu koriyaysiiye. Fadlan buuq uma baahni buu yidhi xafladda dhalashada gabadhayda. Qoraal buu soo dhigay TikTokta. Haddaan lagu soo casmin, yaa ii wacday? Dhow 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 dhow. Yaa ii yeedhay? Dhow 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 dhow. Waxaa la yidhi raalli ahaada, qofaan invitation loo soo dirin yuu soo gelin. Si wacan baad samaysa, booskii aabbanimo waad buuxisay. Anigu horaan kuugu qiray raganimadaada, saaxiib. Hambalyaan ku leeyahay, heestaydin waan sugayaa. Hambalyo. Xagga kalaan u leexday na walaal, naag Farxiya Soona la yidhaahdo Nairobi joogtaa. Walaale, dadkii oo dhan qaaray almunium ku laabtay oo ilaa kuraasi intay ku fadhiisisay almunium jig ku siisay, oo aan islahaa goormay muufaynaysaa. Muufaysayba muufa uma dhinee. Iminka walaal waxay keentay caleentii, ma garanaysaa, muuska intay geedaha kasoo dejisay sidii hindidii bay walaale dadkii muufadii iyo wixiiba iyo almuniumkiiyo bay geedihii ku laabtay. Wax kale uma dhina, inay godka gelisaa u dhiman. Reer aakhireed baaba meesheeda baan isri iska nadiifiya. Na walaal waa soo socdaa, bal reer aakhiroodkaa ma iga dhigaysaa? Nairobidu waaba cilmiyo badan tahayba. Dad la muufaynayo, dhug ummad la wado, balaayo la sii wado, niman foostooyin isku riixaya, kuwa dabada huhaah, kuwa laleeyahay waa lasii sidaa, kuwa laleeyahay way suxsuxsay kaniiniyay ka dhargeen, kuwa laleeyahay diric baa la qaaday, meel baa sixir loo maleegay, kuwa la leeyahay bale iyo baas baasaa isu dabaryaacaysa. Walaa Ilaahu waa ducaysanaya, aamiin. Ilaahu annaga iyo kuwa aan Nairobi wala weli arag transit xataa nagaga dhigin. Cabsi baa nagu jirta, walwalbayba noo geliyeenba. Yaa Ilaahu kuwa joogana ku ammaanso. Ilaahu dadkaas caanka iyagaa cabtooy oo waalwaalanay ummadii bay galaafteena ka qabo. Maxaa shuuntaa geliyey? Waxba garan maaye. Xafladda Ostri ka dhacaysa, Vienna ka dhacaysa, talow Jiiji xafladdaa ma iman doontaa? Yaa og xafladda Ostri ka dhacaysa 28-ka, 29-ka?
Bay u shidan tahay ee Waqooyi Bari. Talow Jiiji xafladaasi diyaarad ma soo raaci doontaa? Who knows? Nobody knows. Xafladaasaa noo balay. Weliba waa xafladii ugu horreysay oo la igu yiraahdo waa no entry, wax lacag oo lagu gelayo malaki, nin walba hay albaab ka soo gal baa la yidhahdaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Aqrisa Channel. Fadlan hadaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Hadaa ornol joogtin, like iyo share. Aada iyo aada u mahadsantihiin, asxaabay. Maanta dahabka iyo qiimihiisa halkaas noo dhiga. Insha Allah muuqaal kale idinka soo sameyn doonaa isbedel hadduu dhacay iyo haddii kale, maadaama ay shalay Isniin aheeday. Wax walba oo insha Allah anaa idinka dabagey doono. Dee maanta waxaa miiska noo saara maho Dayax Dalnuurshe iyo gabadhiisa quruxda badan, Hodan Yariisey, Hodan qurux badan. Maxaa ku dhahay dhalashadeeda eed, maasha Allah. Waxaa ku dhahay TikTokii saas u gilgila ku dhahay gabadhan dhalashadeeda darteeda ku dhahay, maasha Allah. Haddana waxaaba igasii yaabiyey maxaa dahab ah loo keeno, maasha Allah. Ilaah dad jecel, Ilaahow dadna jecelna siyaa la dhahaa mawgido. Gabadhan maasha Allah dad badan oo jecel ay haysataa, reer abti haddii la dhaho, reer aabaha dhinaciisa haddii la dhaho. Waxaa ku dhahay maasha Allah waa loo hagar baxay. Aabaheedna dee wuxuu u dhigay xalfad ma la dhihi kare. Walaahi dadka waaweynka qaangaarada xataa xalfadaas oo kale ma dhigtaan. Xalfad oo simple ah oo qurux badan oo waxaan ku dhahay dad nadaamsan oo waxaan ku dhahay ixtiraamka iyo waxaan ku dhahay wanaaga iyo wax walba ka muuqda aada yaabeysid. Wallahi horta xalfadaha Soomaalidu ani maxaa la dhahay inta badan dagaala ka dhacaad. Gabadha oo arooska daraad dhiganaysa waa aragtin, waa laba qof isku dagaashay. Laakiin tan waxaa ku dhahay maasha Allah cid labo isfiirinaysa xataa lama arkin. Ku dhahay waa xalfad degan oo qurux badan oo waxaa ku dhahay dad isjecel, dad isku faraxsan oo isla ciyaara, isla qosla. Saasaana fiican. Waxaa fiican qofku markuu xalfad dhigto in xalfadiisa in laga qaso wax xun waaye. Waayo qofkan qarashuu galay, lacagaa ka baxday, wuxuu rabaa muuqaalo qurux badan, dad isku faraxsan inuu isku duubuu rabaa. Muxuu qarash u galay? Wax qurux badan inuu sameysto. Marka dadaa waxay jiraan Ilaahay amarkiisa markay meesha imaadaanba isdagaalaya, meesha laisku dagaalaaba. Marka waxaas wax fiican maahan. Had gabadhan maasha Allah xalfadeeda horta aad iyo aada loo hagar baxay. Aabaheeda ka kow eh, dadka kasoo qaybgalayaasha sidoo kale ayagana oo hagar baxeen oo xalfada way u shideen. Waxaa ku dhe maxaa dahab ah, maxaa hadiyada ah, maxaa uwaxyo ah, saasaa loogu soo dhooway, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ku dhahay gabadhan Hodaneerihiisii la dhahayo, waxaa ku dhahay hooyadeed maadaama ay dhimatay garabkeed aad iyo aad loo buuxiyey, aabaheedna zaa-id uu jeclahay, Ilaahna kama qaado. Marka waa kaas ee asxaabe, muuqaalkan intaas inaa ku sharaxo ayaa maanta usoo fariista mooho. Maanta Hodaneerihiisii sheekada ahayd waa ka aamusi waayey shalay ilaa iyo maanta TikTok ayada haysato. Aad iyo aad waxaa ku dhahay xalfadeeda loo hadalhayaa, aadan u qurux badneeday. Waxbaa xalfadaha mar walba markii la hadalhaya aragtid waa xalfado dhibaato ka dhacday ama laisku dagaalay ama laisku dilay. Laakiin gabadhan xalfadeed ayadoon laisku dagaalin oon laisku dilin oo xalfad quruxoo simple ahoo qurux badan loo dhigay ayaa haddana saas loo hadalhayaa. Haddana waxaa kaaga sii daran, waxaa hadalhaynta sii badiibo dahabka loosoo bandhigay, dahabka lasoo bandhigay quruxda badan. Waxaa ku dhahay ay moodal, maxaa faraantiya ah, maxaa katiinada ah, maxaa dhiga ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Dad jecla Ilaahay sii mooho. Dee muuqaalkeen maanta taas uu ku egyahay asxaabe. Insha Allah intaa muuqaal kale ku kulmeyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.